Noloshan adduunyada qof walba hadaf buu leeyahay, qof walbana waxa uu isku dayayaa inuu xaqiijiyo ahdaaftiisa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: maxaa dadka qaarna ka dhiga kuwa guulaysta oo noloshan horumar ka sameeya, kuwa kalena ka dhiga kuwa guuldarraysta oo aan weligood ahdaaftooda xaqiijinin, xitaa iyaga oo dadaal badan samaynaya? Muuqaalkeena maanta ayaan kugula wadaagi doonaa sirta ka dambaysa arrinkaas. Sidaas darteed muuqaalkan aad buu muhiim u yahay ee isku day inaad daawatid ilaa dhammaadka. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Xoggoob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iidey. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Tirakoobka kanaalkeennu waxa uu sheegayaa in dadka muuqaalada daawada ee aan kanaalka subscribe saarin inay aad uga badan yihiin asxaabta ku xiran kanaalka. Haddaba haddii aad u aragtid in muuqaalada kanaalku ay yihiin kuwa aad wax ka faa'iidayso, nagu soo biir kanaalka, subscribe saaro oo ka mid noqo asxaabta Xoggoob. Aynu u gudagalno muuqaalkeenna maanta. Xeerka 29aad: deji qorshayaashaada adiga oo dhammaadka niyadda ku haya. Khaladka ugu weyn ee aan ku dhacno markaan qorshaynayno nolosheenna, inagana dhigaa dad guuldarraysta oo aan ka dhabaynin ahdaaftooda, ayaa waxa uu yahay innaga oo keliya dejinna qorshayaal. Oo marka aad qorshaha dejinaysid, waxaa lagaa rabaa inaad dejiso adiga oo dhammaadka niyadda ku haya. Waa inaad garanayso caqabadaha kaa hor imaan kara ee aad waajihi doonto. Haddii uu qorshaha aad dejisay ay caqabadi soo waajahdo, waa inaad sii diyaarsatay plan B. Oo marka aad u fiirsatid dadka guulaha waaweyn xaqiijiyey, waa dad ilaa xad ka fikira waxa dhici doonaa dhowrka sano ee soo socda, oo qorshaha ay dejinayaan keliya ma aha qorshe dhow, halkaa dadka faashiliintu aysan xataa garanaynin berridan dhow waxa ay qaban doonaan. Dadka caadigana ay uun dejiyaan ahdaaf dhow oo hadday u badato ay dhahaan sanadkan waxaas iyo waxaas ayaan qaban. Haddaba haddii aad rabtid in noloshan aad horumar ka gaadho, ugu horrayn waxaa qasab ah inaad tahay qof leh qorshe cad. Waa inay kuu cad tahay waxa aad rabtid inaad noqotid mustaqbalka fog. Waa inaad dejisaa hadaf cad oo aad rabtid inaad gaadhid inta aad adduunyadan ku nooshahay. Intaas kadibna waa inaad qorshaysaa nolol maalmeedkaaga, oo mustaqbalkaaga berri waa natiijada ficiladaada maanta, oo maanta waxa aad samaynayso unbaad berri noqon. Inta badan waxaan isku qancinnaa: berri baan bilaabi, berri baan ka shaqayn doonaa mustaqbalkayga, berri baan xirfad hebel baran doonaa, noloshaydana aan hormarin doonaa iyo waxyaabo la mid a. Waxaad ogaataa haddii aad maanta howlahaaga dib u dhigtid oo aad maanta iska raaxaysatid, berri halka ay kheyrkaa ku raaxaysanayaan noloshooda, ilaan waa dad mar hore meel wax soo dhigtaye, markaas ayaad adigu rafaadi doontaa kana shallayn doontaa inaadan wax soo qabsanin dhallinyarnimadaadii. Haddaba adiga uun kala dooro: maanta shaqayso oo dhidid oo waxbaro si aad berri ugu nasatid wixii aad soo tabcatay, ama maanta iska jiif oo iska raaxayso, laakiin ogow berri nolosha ku sugi doontaa in waqti xeedho iyo fandhaal ay kala dhaceen aad dhihi doonto: maxaan dhallinyarnimadeedii wax u soo qabsan waayey? Haddaba isku soo wada duubo, dadka horumarka sameeya iyo dadka kale farqiga u dhexeeya ayaa waxa uu yahay: dadka guulaha waaweyn xaqiijiya waa dad ahdaaf iyo qorshayaal waaweyn leh, markay qorshe dejinayaanna waa dad dhammaadka niyadda ku haya. Haddaba marka aad rabtid inaad qorshe dejisid, ibda wa caynuka cala annihaaya. Bilow dejinta qorshayaashaada adiga oo dhammaadka isha ku haya, garanaya caqabadaha iyo wax walba oo kaa hor imaan doona iyo sidii aad uga gudbi lahayd. Xeerka 30aad: u muuji dadka in guulaha aad xaqiijisay aad dadaal la'aan ku gaartay. Inta filimaadka iyo musalsalaadka daawadaad tusaalahan aad u fahmiye. Marka aad filin aad jeceshahay aad daawanaysid, adigu keliya filimka macaankiisa ayaa si deggan isooga daawanaysaa. Ma garanaysid rafaadka laga soo maray si lagugu soo saaro filin yar oo soconaya 2 saacadood. Markay ugu yar tahay 7 bilood ayaa laga shaqaynayay labadaas saac, adiguna si yar oo fudud baad isooga daawani, kadibna waad kasii soconi. Xitaa muuqaalada YouTube-ka, sida muuqaalkan aad hadda daawanayso oo kale, adigu dhowr daqiiqo unbaad daawani, kadibna howlahaaga ayaad iska qabsan, laakiin kama warhaysid in muuqaalkan markay ugu yar tahay laga soo shaqeeyey 15 saacadood oo xiriir ah, mararka qaarna ka badan ayayba qaadataa. Haddaba waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, hawl walbaa waxa qiimo ku leedahay keliya inay dadku natiijada uun ku war helaan, oo rafaadka aad ka maraysid, habeenada aad u dhafraysid ee aad ka shaqaynaysid hawl walba oo noloshaada muhiim u ah, cidna ha la wadaagin. Si hoose u dadaal, natiijada uun ha la arko. Sidaas darteed Robert Greene, qoraaga buuggu, waxa uu ku leeyahay: ha u muujinin dadka waxyaabaha aad xaqiijinaysid in dadaal badan iyo rafaad aad ka marayso. Ha u arkaan dadku inaad si fudud ku gaadhayso. Mar weliba howlaha aad qabanayso behind the sceneskoodu adiga qarsoodi ha kuu ahaadaan. Haddii aan tusaale la wada fahmi karo soo qaadanno, marka imtixaanaadku soo dhowaadaan, inta badan dhalintu waxa ay sameeyaan group group ayaa la isku urursadaa, kadibna maalinba maado ayaa la muraajaceeyaa. Marka dhalinta aad wax wada muraajacaysanaysaan haddii ay dhahaan maado hebel ayaan maanta muraajacaynaynaa, isku day in inta aan la isku imaanin ka hor inaad.
Maadadaas si fiican u soo muraajacayso. Markaa laysku yimaadana, sida ninaan waxba soo akhrinin oo kale wax ula muraajacayso. Dabcan asxaabtaadu way la amakaagayaan fahankaaga iyo dadaalkaaga, waxayna kuu malaynayaan qof si fudud wax u fahmaya una xifdin kara, laakiin ma oga rafaadka iyo dadaalka aad ku soo bixisay maadada. Sidaas si la mida noloshaada oo dhan ku dabaq qaanuunkaas si aad mar weliba dadka uga horrayso laba tallaabo. Xeerka 31aad: si caqliyeysan u xakamee kala doorashada. Qaanuunkan waxaa inta badan aad u adeegsada dowladaha waaweyn ee awoodda badan marka ay rabaan in dalalka yaryar ay xakameeyaan, laakiin aysan rabin inay fahmaan in la guumaysanayo, ayaa waxay adeegsadaan xeeladan oo waddanka waxay u soo bandhigayaan laba doorasho, ama sidan yeel ama sidan yeel. Tii uu doortabana iyagaa danbaa ugu jirta. Sidaas ayayna dalalka u xakameynayaan iyaga oo dalalkaasi qanacsan. Haddaba qofka awoodda iyo caqliga badan waa qofka isagu maamula kala doorashada, isaga oo qaanuunkan si caqliyeysan uga faa'iidaysanaya. Oo tusaale, haddii aad aabba tahay aadna rabtid in ilmahaagu ay xilli hore seexdaan, waad awooddaa inaad qasabto oo aad qasab ku seexisid, laakiin ilmuhu way iscuqdadaynayaan. Taas beddelkeeda, haddii aad rabtid in ilmahaagu uu seexdo 9-ka, waxaad u soo bandhigtaa laba doorasho oo waxaad ku tidhaahdaa ama 2 saac seexo ama 3 saac seexo. Ilmuhu sida caadiga ah waxa uu dooran 3 saac inuu seexdo. Labadaba midii uu doortana adiga waa uun sidii aad rabtay. Isaguna isagoo qanacsan buu seexan oo isku malaynaya inuu isagu doorashada sameeyey oo uu rabitaankiisa ku seexanayo. Sidaas si la mid a, haddii aad maamulo tahay, waad ka faa'iidaysan kartaa xeerkan si aad u xakamayso shaqaalahaaga. Mar walibana waxa aad rabtid ayaa la fulin adiga oo aan cidna qasbin. Marka xeerkan waa mid ka mid a xeerarka ugu muhiimsan haddii aad fahantid qaabkii aad uga faa'iidaysan lahayd. Xeerka 32aad: dadka kala hadal riyooyinkooda ee ha kala hadlin xaqiiqadooda. Sida aan wada ognahay, mar weliba waaqica iyo runtu way qadhaadh yihiin oo mar weliba runtu way xanuun kulushahay. Marka aad rabtid inaad dadka la tacaamushid, haddii aad mar weliba aad run qadhaadh indhaha ka gelisid, qofkaas waad dhaawici, adiguna waxaad noqon qof kariih ah oo dadku way iska kaa ilaalinayaan, wayna kaa fogaanayaan. Dabcan mar weliba inaad runta sheegtid way fiican tahay, laakiin waa inaad usoo bandhigtaa qaab aan qofka danqaynin oo dadka ha kala hadlin xaqiiqadooda ee kala hadal riyooyinkooda. Haddii tusaale ahaan aad qof rabtid inaad wax ka waanisid, haddii inta aad toos soo abaartid aad ku tiraahid sidan iyo sidan ayaa tahay, marka waa inaad dhaqankaas iska beddeshaa. Qofka intaad waxtaris leedahay ka badan ayaad dhaawici, hadalkaaguna xumaan mooye waxba uma soo kordhinayo. Taas beddelkeeda si caqliyeysan ula hadal oo kala hadal riyooyinkiisa. Tusaale ahaan inaad tidhaahdo oo kale: "Niyo, nin fiican baad tahay, hadaf weynna waad leedahay, laakiin si aad hadafkaas u gaadhid waa inaad ka tagtaa wax waliba oo kaa hor istaagi kara xaqiijinta hadafkaas, sababta oo ah maanta waxaad samayso ayaa berri mustaqbalkaaga ah." Qaabkaas iyo qaabab kale oo qurux badan dadka wax ugu soo bandhig adiga oo mar waliba dadka kala hadlaya riyooyinkooda. Runtii intii aad sariix zaa'ida noqon lahayd oo aad dadka runta indhaha ka gelin lahayd, haddii aad isluubkaas isticmaasho waxaad noqon qof qiimo leh, hadalkaaguna dadka agtooda waxa uu ka noqon mid miisaan leh. Xeerka 33aad: daahfayd qof walba goljilicdiisa. Qof walba oo inaga mid ah waxa uu leeyahay goljilic ama nuqaadu dacf. Waxaa jira meelo aan aad uga jilicsannahay oo aanan cidna u ogolaanin inuu ogaado, cadow iyo saaxiibtoona. Inta badan filimaanta waxaan ku aragnaa laadarku marka uu aktarka garan waayo si uu uga guulaysto, waxa uu dhahaa halii soo raadiyo goljilicdiisa ama meesha uu ka jilicsan yahay, hadday tahay wax isaga ku saabsan ama cid uu aad u jecel yahay oo uu ka cabsado inuu waayo. Markaasaad in badan arki laadarka oo afduubanaya aktarka saaxiibtiis. Inta aktarka qoftaas laga haystana waxba ma samayn karo. Sidaas si la mida qaanuunkan waxa uu ku leeyahay: haddii aad rabtid inaad cadowgaaga jabisid, awooddaada oo dhan isugu gee sidii aad u daafeydii lahayd goljilicdiisa, oo cadowgaagu si walba oo uu kaaga awood badan yahay, si walba oo uu kaaga sarreeyo, haddii aad garanayso goldaloolooyinkiisa, waxaa kuu sahlanaan inaad jabiso, mar walibana adigaa gacan sarrayn. Taas lidigeedana awooddaada oo dhan isugu gee sidii aad u qarin lahayd nuqaadu dacfigaaga, oo sidaas si la mida cadowgaagu haddii uu ogaado meelaha aad ka jilicsan tahay, waxa u fududaan inuu kaa guulaysto. Marka xeerkan isku day inaad adigu adeegsato oo aan adiga laguu adeegsanin. Xeerka 34aad: u dhaqan sida boqor si lagula dhaqmo sida boqor oo kale. Bulshada dhexdeeda booska aad isdhigto unbay bulshaduna ku dhigi. Haddii aadan naftaada ku kalsoonayn oo aad naftaada yasto, bulshada dhexdeedana waxa uun aad ka dhex noqoni qof yasan. Taas lidigeeda, haddii aad bulshada ugu dhex jirtid sida qof ku kalsoon naftiisa, naftiisana karaameeya sida boqorrada oo kale, bulshaduna waxay kuula dhaqmayaan sida inaad tahay boqor oo kale, oo mar waliba booska aad isdhigto unbay dadkuna ku dhigayaan. Weligaa ha dulminin naftaada, ha isliidin, u dhaqan habgeesinimo leh. Oo inta badan waxaad arkaysaa dhalinyaro aad la yaabayso sida ay isku bahdilayaan marka ay dadka qaar la hadlayaan. Sideed isugu dulleen qof bini'aadam ah? Ilaahay oo keliya isku dullee, cid kayrkaa ahna weligaa karaamadaada ha uga tanaasulin. Sidaas darteed qoraagu waxa uu ku leeyahay: u dhaqan sida boqor si lagula dhaqmo sida boqor oo kale. Weligaas qaanuunka niyadda ku hay oo booska aad isdhigto unbay bulshaduna mar weliba ku dhigi.
Xeerka 35aad: baro wakhtiga ugu habboon. Degdegu inta badan waxa uu ka turjumaa kalsooni la'aan, oo badanaa dadka aan naftooda aad ugu kalsoonayn waa dad degdeg u jawaab celiya, degdeg u go'aan qaata, degdeg dadka isooga jeclaada amaba u naca. Noloshooda oo dhan waa nolol degdeg ka samaysan. Laakiin taas lidigeeda, qofka isku kalsoon waa qof garanaya wakhtiga ku habboon, hawl walbana waxa uu la sugaa wakhtiga ku habboon ee ay tahay in hawshaas la qabto, kamana hormariyo kamana dibdhigo. Haddaba waa inaad barataa sida aad wax walba aad u qaban kartid wakhtiga ugu habboon. Haddii su'aal lagu weydiiyo, degdeg ha ku jawaab celinin, si deggan u fikir, kadibna jawaab celi. Sidaasoo kale, weligaa degdeg go'aan ha u qaadanin. Go'aamada aad qaadanayso ha noqdaan go'aamo aad aad uga baaraan degtay. Noloshaada oo dhanna ku salee qaanuunkan oo baro sidii aad wax walba u qaban lahayd wakhtiga ugu habboon, adiga oo aan ka hormarinaynin kana dibdhigaynin. Xeerka 36aad: ku dhaqan qaanuunka ismooganaysiinta. Marar badan waxaan la kulannaa mawaaqif xanuun badan, waxayna soo waajahaa mashaakil nooga imaanaya gudaheenna ama xataa dadka qaar. Markaas oo kale waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho qaanuunkan ismooganaysiinta, oo wax walba oo aad noloshaada la kulanto amaba kusoo waajaha, qasab ma aha inaad ka falcelisid. Marar badan xalku waxa uu ku jiraa inaad iska indhatirto oo aad ismooganaysiiso. Waa inaad iska indhatirtaa codka gudahaaga ka imaanaya ee ku dhahaya "Waxaan ma samayn kartid, hawshan way adag tahay" iyo wixii la mid a, kuguna abuuraya dareenka cabsida, kaasoo kaa dhigay inaad qaban weydid hawl noloshaada muhiim u ah. Haddaba codkaas waa inaad iska indhatirtaa oo aad waajahdaa cabsiyahaaga iyo wax walba oo uu ku leeyahay ma qaban kartid, oo guushaadu waxa ay ku jirtaa qabashada howlaha ku adag naftaada. Sidaasi la mida, marar badan dadka waxaad kala kulmi dhaqanno iyo hadallo xanuun badan, oo dad waxaa jira iska jecel inay dadka kale dareemahooda ku ciyaaraan oo ay dhaawacaan. Dadkaas ha u ogolaanin inay noloshaada saameyn ku yeeshaan. Haddii aad aragtid qof ku caynaya amaba si kale isugu dayaya inuu kuu dhaawaco, waxaad ogaataa in dhibka ugu badan uu isaga haysto, inuu isagu yahay qof hadaflaawe ah. Sidaas darteed dadkaasoo kale iska indhatir, xitaa ha u jawaabin. Jawaabta ugu xanuunka kulul ee aad siin karto qof si qaldan kuula dhaqmay waa inaad inta aad saa u fiiriso adigoo aamusan aad iska agmarto, iskana indhatirto, adiga oo aan xataa wax jawaab ah siinin. Haddii aad jawaab siiso, dood kalaa meeshaas ka furmi, dhaawacyada uu kuu geysanayana way uun sii badanayaan. Laakiin haddii aadanba u jawaabin oo aad iska indhatirto, qofkaas waxa uu dareemayay dullinimo, oo dib oo dambe uguma dhici karo inuu isku kaa taagtaago. Sidaas darteed jawaabta ugu fiican ee mawaaqifta noocaas oo kale ah aad ka bixin karto waa uun aamusnaan iyo ismooganaysiin. Xeerka 37aad: soo bandhig nuskhada ugu fiican naftaada. Waxaa jirta qaacido caan ah oo ah "Naxnu naxkumu aldawaahir wallaahu yatawalla asaraa'ir." Annagu dadka waxaan ku xukumaynaa oo keliya waxay inoo soo muujistaan iyo waxa aan ka aragno. Waxa u qarsoon Ilaahay oo keliya og. Haddaba qaanuunkan waxa uu ku leeyahay: soo bandhig nuskhada ugu fiican naftaada. Si walba oo aad gaabis u leedahay, waxaad ogaataa in dadkoo dhan ay kaala siman yihiin. Marka maadaama aad rabtid inaad noqotid qof bulshada awood ku dhex leh, waa inaad mar waliba soo bandhigtaa wanaaggaaga iyo awoodahaaga. Haddii aad soo bandhigto liidnaantaada iyo waxyaabaha aad ku xun tahay, inaad noqotid qof awood badan iska daaye, waxaad noqon qof bulshadu ay ku fiiriso ilyasmo ah, oo mar haddii uu qofku og yahay xumaantaada, way adag tahay in ixtiraamkii loo baahnaa aad ka heshid. Marka mar weliba isku day inaad kor u qaaddo shakhsiyadaada, soona bandhigto nuskhada ugu fiican naftaada. Xeerka 38aad: u fikir sida aad rabto, balse u dhaqan sida ay rabaan. Marar badan afkaarteenna iyo qanaacaadkeenna oo dhan dadka uma soo wada bandhigi karno. Oo tusaale, marka aad bulshada ku dhex jirto, waxaa jira waxyaabo badan oo khaldan, haddana haddii aad ka hadasho, adiga uun khaladka lagu saarayo. Sidaas darteed ayuu Robert Greene, qoraaga buuggu, uu ku leeyahay: u fikir sida aad rabto, oo afkaartaada iyo qanaacaadkaaga ma jirto cid kugu qabsan karta, laakiin u dhaqan sida ay rabaan. Oo khalad walba oo aad aragtid ma sixi kartid. Haddii aad aragtid dad wax khaldan samaynaya, haddii aad kala hadashidna adiga uun lagula yaabayo, ka gaabso, u dhaqan sida ay rabaan, laakiin fikirkaaga xor baad u tahay. Oo marar badan waxaa jira waxyaabo aan ognahay oo aan hubno inay khaldan yihiin, laakiin waqti xaadirkaas aanan waxba ka qaban karin. Markaasoo kale ku dhaqan xeerkan: iska indhatir, una dhaqan sida ay rabaan, laakiin fikirkaaga mar waliba ku taagnow. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad muuqaalka wuxuun ka faa'iiday, like saar. Haddaadan weli nagu soo biirinna, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Sidoo kale, haddii aad u aragtid in muuqaalku faa'iide leeyahay, usii share garee asxaabtaada aad wanaagga la jeceshahay si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.